Wasiiradii ugu liitay, xukuumaddii ugu liitay loo magacaabo bariga Burco.
Marka wasiirada isku deegaanka tiimaad sheegaysaa?
Wasiiradan isku deegaanka nahay baan sheegaya anugu kuwa kale. Arrintani waxay tilmaamaysaa dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Degmadana horta waa degmad jiid ku taalla, waa degmada culayskaasi saaran yahay, waa degmada aan baahiyaha aasaasiga a lahayn. Gaari boolis male, mid haddaa laba isku rogo male. Dhakhtarkii weynaa ee caafimaadka dabayshaa qaaday. Weli mas-uul xukuumaddaa ka tirsan oo soo booqday ma jiro, mid ka hadlayna ma jiro. Waxay tilmaamaysaa inaanay matalaad rasmiya lahayn degmadan iyo gobolkani. Madaxweyne, waxay tilmaamaysaa inaanay matalaad rasmiya lahayn. Degmadanna waa degmadii madaxweyne lagaa doortay, waa dowladii Kulmiya ka helay 34 cod, inta kale ahaayeen Kaah iyo Waddani. Waxaanu leenahay si deg dega waa inaad uga soo jawaabtaa xukuumadda iyo wasiiradaada arrintaa og. Horena waanu uga hadalnay, haddeerna waanu ka hadlaynaa. Waa in matalaaddii rasmiga ahayd ee deegaankan waa in la helaa. Qolada aad u soo magacowdee maanta gobolka ku abtirsataana wax ay ku soo darsadeen ma jiro, waayo booqasho xitaa uma iman, umay soo tacsiyadeyn. Bale waxay leeyihiin maxaa looga hadlay TV-ga ama loo maagayaa looga hadlaya ayaa aan maqlayaa weriyaal la maagayo oo ka hadlay xaaladdan taagan oo baahiyahan baahiyey oo loo hanjabayo oo laleeyahay maxaad u tiri. Arrintaasina waa arrimahaynu isbeddelka ka doorannay, waa ismail masaalka u baahan. Arrintan oog waa in si degdeg looga soo jawaabaa. Waa arrin magaalo jiid ku taalla, waa magaalo xasaasiya. Arrintaa madaxweyne maanta waanu kuu sheegnay, jawaabteedana waa kaa sugaynaa. Haddii la waayana jawaabteeda kaleanu bixinayna.
Nahay waa jiidda hore eeg Suldaan Maxamed Layn. Suldaan, soo dhawow, bal nooga waran xaaladda guud ee maadaama jiiddii hore oo ku sugannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak wacaanta caamul bilkhayr. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hadlay muslimiinta meel kastay ku ciideen. Waxaan u hambalyaynayaa dadka muslimiinta ee maanta ku ciidaya xaramka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu camalkeeda ina siiyo, khayrkeeda aynu Ilaahay intuu jannadiisa ka waraabiyo inaga yeelo. Intaa ka bacdi aad iyo aad baanu ugu wanaagsannahay. Halkan aan ku qabanaynaa waa degmada Oog. Waxa weeyaan degmadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu badna degan yahay. Waa jiidda xasaasiya oo xaaladdeedu maanta ay ku taallo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay. Aad iyo aad baa loogu wanaagsan yahay, si fiicanna waa loogu ciiday, bashbash iyo barwaaqo. Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii daadejinta nabadeynta degmada Ceelafweyn iyo Darar Weyne oo muddo 3 bilood aanu halkaa ku sugnayn. Xaaladdaasi aad iyo aad bay wacnayd, nabadgelyaduna taan bay ahayd. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey nabadgelyada ee juhdiga geliyey, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Aw Cabdi iyo guddidii labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo iyo guddidii daadejinta nabadeynta oo maanta Ceelafweyn ku ciidaya. 9 sannadood kadib waa maalintii koowaad ee lagu wada ciido dadka deggan Ceelafweyn iyo Dararweyne ay ku wada ciidaan goob oo nabadgelyo ay ku wada ciidaan. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu siyaadiyo. Iminkana anagu waan soo ciid tegnay, muddada aanu joogaynaana kulley waa muddo 3 bilood ah. Raggii kale iyo guddidii kalena way ku maqan yihiin, annana waanu ku noqonaynaa bacdaliid haddii Ilaahay ka dhigo. 100 oo reer ayaa ku guryo beelay. Ilaa haddana wax xukuumadda wax jawaaba lagama hayo. Halkan jawaabtaas su-aasha anigoo uga faa'iidaysanaya xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ugu baaqaynaa inaanay matalaaddii helin gobolkan ee ku matelayey wasiiradiisa ku matelayey guud ahaan. Markaan eego bariga Burco xul maaha, xal waa xal wasiiradan uu magacaabay madaxweynuhu. Waa intaan garanayo waxa weeyaan dadkii ugu liitay, waa wasiiradii ugu liitay, xukuumaddii ugu liitay loo magacaabo bariga Burco.
Marka wasiirada isku deegaanka tiimaad sheegaysaa?
Wasiiradan isku deegaanka nahay baan sheegaya. Anugu kuwa kale aad uma garanayo, laakiin Inkastoo dee iyaga laftooda ay wax walba leeyihiin, laakiin bariga Burco xaaladdana waxay ka dhacday degmada Oog, waxay ku dhacday dad maata ah. Ilaa muddadaa iminka xukuumaddu jirtayna weli wasiir soo baaqday degmadan Oog. Degmadan waa degmada ugu deegaanka badan ee ugu mushtaaca badan, waa degmadii laga doortay dowladda, waa degmadii Kulmiya ka helay 35 cod ee keliya. Ilaa haddadan xukuumaddu iyo kormeer yimi iyo cid xaaladda degmadan ka war haysa iyo baahiyaha yaalla oo keliyana ma joogaana, ilaa Caynaba ayay ku sugan yihiin, wixii loo layska saarayna ma jiro. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddeer waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah wasiir dalkoo dhan wasiiru ah, koone ilaa koone, oo ku odhanaya wasiirka deegaankaan ahay, wasiir deegaan baana, sidii golo deegaan oo kale, oo aan u dhignayn inuu yahay dalkoo dhan wasiiru yahay. Toddobadaa bil iminka intaa ay jirtay xukuumaddan cusubay weli cidima soo booqan degmadan, wasiir soo booqday ma jiro, wasiir xaaladdeeda la socdaa ma jiro, agaasimo yimi ma jiro. Dhibaatadaa maanta ka dhacday degmada Oog cid soo booqatay ma jirto. Waxaanu baaq ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, aad iyo aad baad kugu mahad celinaynaa sida aad u waddo dowladdu, aad iyo aad bay wacan tahay. Safarradaadii aad baxdayna way guulaysteen kulligood. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu kugu sii wado, waanu ku garab taagannahay. Laakiin dadkaa xilka u magacaabayso ha noqdaan dad xula ayaan odhan lahaa. Fariintaasunu dirayaa, horena waanu gala hadlay madaxweyne anugu, waayo waxaa loo baahan yahay dadka xilka qaadaya inay dadka dhexdhexaad u ah, dhammaan gobolka ka warhaya, dadka isku kaxayn karaya inay yihiin, ee aan ahayn dad qoys u ah wasiir. Waxaa badan wasiir xil haya oo dalkao dhan wasiiru ah oo qoys ama deegaan kooban xidhiidh la leh. Waxaa kuu caddaynaysaa ma jiro cid soo booqatay degmada Oog. Xaaladaha ka taagan waa magaalada keliya Somaliland ku taale aan dowlad hoose lahayn. Dowladda hoose magaalada xitaa marka lagu daro gobolka Sool ee naga tegey ee ay maanta gacanteenna ka baxay, waa magaalada aan lahayn xaruntii dowladda hoose. Waxay ku degi gaadhi ambalaas ma leh, iskaroge ma leh, gaadhigii booliska ma leh. Waana degmada ugu ciidanka ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland yaallo. Waa degmad xasaasiya, waa degmad jiid ku taalla, intaasoo dhan bay ka maran tahay. Arrintaas aniga gaf bay la muuqataa, sababtoo ah wax caddayna mar haddaanad hayn damaag iyo badheer baan u arkayey. Sababtoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer soomuu bandhigin wax caddaynaya inay ka dambeeyeen labadaa mas'uuluu magacaabay. Waan arkayey Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin. Waxaa weeye qofku ninka weyne markuu wax sheegaya dee inuu wax cad sheegaa waan, laakiin aad mala awaal dee qof iskaga maagta waa khalad oo weliba mas'uula. Arrintaasi gaf baan u arkayey. Arrintaana waxaan leeyahay barasaabka gobolka Togdheer xaal iyo boljisa ka bixiyo.